الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، فيقول الإمام الحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله: عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه قال. Camr bni Yaxya Almaazini waxaa laga wariyey, can abiihi, aabbihiina uu ka wariyey, qaala inuu yidhi aabbihii oo Yaxye ah: shahidtu, waxaan xaadiray, Camra bna Abi Xasan, Camaroo ina Abi Xasan ah, sa'ala xaal uu yahay sa'ala mid weydiiyey, ay xaala kownihi saa'ilan uu yahay mid weydiiyey, Cabdallaahi bna Zayd, saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bna Zayd, can wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, weysadii nebiga uu weydiiyey. Fadacaa, deedna wuu u yeedhay Cabdullah, bitawrin, baaf oo min maa'in, biyo ah. Fatawada'a, waa weysaystay, lahum, iyagu u weysaystay, wuduu'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ay wuduu'an weyso oo ka wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qaab weysaysadkii nebiga oo kale ah. Fa akfa'a, waa soo foorariyey weelkii tanowrkii, calaa yadayhi, labadiisa gacmood ayuu soo foorariyey biyihii, min attawri, baafka xaggiisuu ka soo janjeeriyey. Faqasala, waa maydhay, yadayhi, labadiisa gacmood, alaatan, saddex jeer. Uma adkhala, waa geliyey, yadahu, gacantiisa, fi tawri, baafkii buu geliyo. Famadmada, waa luqluqdo, wastanshaqa, waa sandaarsado, wastanhara, waa iska soo fardiyey, alaatan, saddex jeer, bialaai kharafaatin, saddex darsasho ayuu waxa weeye arrinkaa ku sameeyey. Yacnii luqluqashada iyo sandaarsiga iyo iska soo firdhinta saddex qaadmo oo uu sameeyey, kharafaat yacnii darsasho ayuu arrinkaa ku sameeyey. Uma adkhala, waa geliyey, yadahu, gacantiisa ayuu baafkii geliyey. Faqasala, waa maydhay, wajhahu, wejigiisa, alaaan, saddex jeer. Uma adkhala yadahu aw yadayhi, labadiisa gacmood buu geliyey. Faqasalahumaa, wuu maydhay labadiisii gacmood, maratayni, laba jeer, ila almirfaqi, ilaa xusulka laga gaarayo, xusulkana la soo gelinayo. Uma adkhala, waa gudageliyey, yadahu, gacantiisa, famasaxa ra'sahu, magaciisuu masaxay. Fa aqbala, waa la tegey, bihimaa, wuu qaabilsiiyey labadii gacmood, wa adbara, waana dhabar jeediyey, maratan waaxida, mar keliya. Uma qasala, waa maydhay, rijlayhi, labadiisa lugood. Wa fii riwaayatin, qaabwarin kale waxaa ku sugnaa, bada'a, wuu ku bilaabay markuu madaxa masaxayey, bimuqadami ra'sihi, bilowga madaxiisa, xataa dahaba, ilaa uu la tegay, bihimaa, labadii gacmood, ilaa qafaahu, xaggiisa qadaadka dambe. Uma raddahumaa, waa soo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu ku soo celiyey, ila almakaani, booskii, alladii kaasoo bada'a minhu uu ka bilaabay. Wa fii riwaayatin, qaabwari kale waxaa ku sugnaa, ataanaa, waxaa noo yimid, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle. Faakhrajnaa, waanu soo saarnay, lahu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maaan, biyo, maaga biyahaasoo fii tawrin, baaf ku jira, baafkaasoo min sufrin, naxaas ka samaysan. Attawru, buu yidhi shiikhu, waa hadalkii shiikha mu'alifkee, tawrku waa shibhu tasti, baafka oo kale ayuu shabahaa. Xadiiskan Cabdulaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini radia allahu tacaala canhu ardaa waa xadiis labaad oo isaguna caddaynaya qaab weysaysadka saxda ee waafaqsan ficilkii nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam tamaaman. Waana iswaafaqsan yihiin xadiiskii Cuthmaan iyo xadiiskani, way iswaafaqsan yihiin, in yaroo dheeraadoo caddayna unbay isdheer yihiin iyo xadiiska Cuthmaan intii dambe ku jirtay ee ahayd nebigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: qofka sidaa u weysaystaa kadibna laba ragcadood tukada oo aanu ku dhex sheekayn, naftiisa la shawrin inta uu salaada ku jiro, waa loo dembi dhaafaya. Intaa waxaa watay oo ziyaado la ah xadiiskii Cuthmaan. Xadiiskanina ziyaadaad khafiifa buu wata. Intaasun baynu markaa tilmaamayna maadaama hore aynu u sharaxnay. Xadiiska masaa'il baa ku jirto. Masalada koowaad, saxaabiga xadiiska wariyey. Xadiiska waxaa wariyey Cabdullaahi bnu Zayd.
Laba saxaabi oo asxaabta nabiga ka mid ayaa mid walba waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Zayd. Labaduba waa min Maazin, Maaziniyiin weeye, labaduba waa Ansaar, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Awoobay ku kala duwan yihiin. Marka waxaa lagu kala saaraa weysada ka wariyey waa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazini Alansaari, ka xadiiska adaankee inoo iman doono wariyeyna waa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi. Saasay ku kala duwan yihiin. Xadiis labaad buu saxaabigani caan ku yahay weysada, Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim, oo waa xadiiska isna inoo iman doonee qofka ee nebiga nin weydiiyey isagoo salaada ku jira, uu deedna dareemay calooshiisa intuu wax ka dareemay inay neefi ka timid iyo in kale, deedna nebigu sala Allahu calay wasalam xukunka uu sheegay. Labada xadiis buu caan ku yahay Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim. Marka haddaad doonayso inaad kala saarto, ina Caasim weysadu caan ku yahay, ina Cabdirabbihina wuxuu caan ku yahay adaanka. Xadiiska markaa waxaa ka sii warinaya nin la yidhahdo Camar ibn Abi Xasan, isagana saxaabada lagu tiriyey sida Abu Muusa Almadiini uu tilmaamay oo saxaabadu ku tiriyey inuu saxaabi yahay, waana Ansaari. Isagana waxaa ka sii warinaya nin la yidhaahdo Yaxya ibnu Cumaara ibn Abi Xasan Alansaari Almaazini, isna waa taafici oo waa hiqa. Aabbihiina waxaa abti u ah Cabdulaahi ibnu Zayd laftiisa abti u ah oo walaashii baa dhashay. Odayga Yaxya ibnu Cumaarana waxaa ka sii warinaya inankiisii oo ah Camar ibnu Yaxya. Marka waa Camar ibnu Yaxya ibnu Cumaara. Marka Camar iyo aabbihiiba waxay qaraabo leeyihiin saxaabiga xadiiska warinaya Cabdulaahi ibnu Zayd, oo nina awood buu yahay, nina abti buu yahay. Xadiiska dabcan sheekheynkaa soo saara, waa muttafaqun calayh. Alfaadda tawrka waynu sheegnayoo tawrku waa qasdiga baa la yidhaahdaa. Culamada qaarkoodna waxay ama baafkan ma aha ee uu ka yara kooban yahay. Xadiiska masaa'il fiqhiyada ku jiro, masalada ku jirtaa waxa weeye horta ugu horey inay bannaan tahay weelasha nuxaasta ka samaysan in lagu weysaysan karo. Halkaana qaacido qaado, weel kasta waa lagu weysaysan karaa haddaanu fida iyo dahab ka samaysnayn. Oo xadiis gaaraa ku soo arooray, xadiisu Xudayfa. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay waa lagu weysaysan karaa sida ay culimmadu caddeeyeen. Xadiisku waxyaabaha ula dheeryahay wuxuu caddeeyey ugu horayn kayfiyada loo luqluqanayo ama loo sandaarsanayo, oo waxaa ka suuragala laba suuro. In la yidhaahdo sankaan qaadanaya, horta waa luqluqanaya, kow gacan baan ku qaadanaya, deedna waa luqluqanaya, iska tufaya, mar labaad, mar saddexaad, luqluqashadii waan dhameeyey. Sandaarsigii baan haddana saddex jeer oo kale yara u qaadanaya. Iyo sidan xadiisku tilmaamay, xadiiskan Cabdulaahi bnu Zayd ibnu Caasim, oo ah maya gacan keliya inta lagu soo qaado, kharafaadku waa saddex keliye, markiiba waxaa laga wada dhexaysiinayaa ila afkaa lagu shubaya, waa lagu luqluqanaya, inta soo hadhayna sankaa la raacinaya. Marka marna lix kharfo ayay noqonaysaa, marna saddex kharfay noqonaysaa. Marka xadiiskan wuxuu caddeeyey saddex kharafaad inay tahay, oo gacanta markaad mar ku soo qaadato inaad biyihii u kala qaybinaysa sanka iyo afka. Culimaduna waa isku khilaafsan yihiin keebaa fadli badanoo sida laakiin loo badan yahay waa in labada wejibay bannaan yihiin, laakiin in mar kaliya loo qaado ayaa waxa weeyaan sii fadli badan, oo bimacnaa de xagga adilada marka la eego. Xadiiska waxaa kaloo ku jira markii uu gacmaha maydhayey, xadiiska Cuthmaan saddex saddex jeer buu maydhay, kanna laba laba jeer buu maydhay. Nebiga sala Allahu alay slam weysadiisa saddexduba way ka soo arooreen, mar keliya in la maydho xubin walba, iyo in laba la maydho, iyo in saddex la maydho. Marka saddexduba way kuu bannaan yihiin, inaad marmar maydho, inaad laba laba ka dhigto, iyo inaad saddex saddex ka dhigto, iyadaana af fadli badan oo isbaaqii bay soo gudagelaysaa. Marka taasna waa uu la dheeryahay. Xadiiskan iyo kii hore waxay isku waafaqeen madaxa mar keliya in la masaxayo. Xadiisku waxaa kaloo uu caddeeyey qaabka madaxa loo masaxayo, oo xadiiska Cuthmaan iyo xadiiska riwaayaadkiisa qaar ka mida waxaa ku jira madaxuu masaxay faaqbala bihima uma adbar. Walidalika culimadu isku khilaafeen, aqbala ma waxaa looga jeedaa xagganuu ka soo bilaabay aqbalaad bee la odhanaya uu soo qaabilsiiyey, mise aqbalo sidanaa la odhanaya? Labadaba uu ixtimaalay. Adbaro sidana waa la odhan karaa, sidana waa la odhan karaa, oo sida idbaarka iyo iqbaalku waa nisbi. Laakiin xadiiskan khilaafkaasuu meesha ka saaray, oo wuxuu yidhi wuxuu ka bilaabay bimuqadami ra'sihi, halkanuu ka bilaabay, deedna wuu la tegey, deedna meeshuu ka bilaabay dib ugu soo celiyey. Sidaasaa markaa sawaab ah.
Riwaayadana waa caddaysay. Intaas ayuu la dheeryahay xadiiskii hore, inta kale laakiin waa iska mid. Can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqday, qaalat inay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yucjibuhu miduu farax geliyo ama cajab geliyo oo la yaab geliyo, attayamunu midigaysigu, fii tanaculihi markuu kabaha gashanayo, wa tarajulihi markuu feedhanayo, iyo wa tuhuurihi markuu tahaaro qaadanayo, iyo wa fii sha'nihi kullihi sha'nigiisa oo dhan iyo xaalkiisa oo dhan. Waxaa cajabgelin jiray, cajabgelinta waxaa looga jeedaa bimacnaa wuxuu danayn jiray, yani wuu la yaabi jiray ma aha, wuu la yaabi jiray ma aha, bimacnaa wuu ku farxi jiray weeye. Walidalika luqsi bay culimada qaarkood sameeyaan, waxay yidhahdaan: hada shayu acjabanii wamaa acjabanii, acjabanii wamaa acjabanii. Marka see suuragal ku tahay waan la yaabay iyo lamaan yaabin? Dee suuragal ma aha. Ee labadaa waxa loo kala jeeda acjabanii, wallaahi shaygani wuu iga farxiyey, wamaa acjabanii, lamaan yaabin. Marka labada macne ayaa lagu kala qaadaya. Marka halkan waxaa looga jeedaa bimacnaa wuu la yaabay ma ahee, bimacnaa wuu ka heli jiray oo uu ku farxi jiray. Yucjibuhu waxa yaab gelin jiray oo uu ku farxi jiray oo uu ka heli jiray atayamunu inuu midigaysiga, fii tanaculihi kabagashiga, iyo wa tarajulihi feedhashada, iyo wa tuhuurihi weyse qaadashada, tahaaro qaadashada. Tahaarada loogama jeedo marka nijaasada layska maydhayo oo taa iyada bidixda weeye, ee waxaa looga jeedaa marka uu tahaaro qaadanayo ama uu weysaysanayo ama uu maydhanayo. Wa fii shanihi kullihi shanigiisa oo dhan. Xadiiska masaa'il baa ku jirta. Caaisha hore inoo soo martay, um lmuminiin radia allahu tacala canha wa ardaaha. Masalada labaad, tawdiixaad iyo caddaymo alfaadda qaarkood. Tanaculka waxaa looga jeedaa lubsu nacli, in kaba la gashado. Tarajulkana tasriixu shacri baa looga jeedaa, in timaha la feero. Haddaba marka la leeyahay midigaysiga tanaculka, waxaa looga jeedaa an yabda'a birijli lyumna, markuu kabta gashanayo inuu midigta ku gashado, ku bilaabo. Tarajulkana waxaa looga jeedaa markuu feedhanayo inuu dhinaca midig ka bilaabo feedhashada. Markaad feedhanayso waa dhinaca ka bilowdaa, deedna aad dhinaca kala feedhaa. Duhuurkana waxaa looga jeedaa marka uu weysaysanayo inuu xubnaha midigta ah ka bilaabo, xubnaha midigta uu ka bilaabo. Waana sunne oo dee culimmada qaarkood baa waxay qabaan hadduu xitaa bidixda ka bilaabo markuu weysaysanaya gacanta, deedna tan ku xejiyo, sunniyin buu khilaafaye, tartiibtii ma khilaafinoo oo dee waa isku xubin keliya. Oo iminka Shaafici oo kale wuxuu qabaa tartiibtu inay waajib tahay, masalada ayaan igu dhuuman. Haddana wuxuu qabaa in midigta lagu bilaabo inay sunno tahay. Marka haddii adoo gacmaha marin aada lugaha maydho, taasi wujuubkii baad khilaaftay. Laakiin haddaad gacanta midig meeshaad maydha ka bilaabi lahayd aad mid bidixda ka bilowdo, waxa weeye sunnihii baad khilaaftay. Oo sawnigaa tartiibkii khilaafay? Maye, tartiibkii maad khilaafine, gacmuhu isku xubin bay ka dhigan yihiin, isku xubin bay ka dhigan yihiin. Marka taasna sidaa ku tanabuha. Masalada fiqiga ku jira xadiiska, cumuumka ku jira wa fii sha'nihi kullihi, cumuumkaas waa makhsuus oo dee sha'nigii waxa soo gudagelaya suuligalka. Suuliga marka la gelaya midigta laguma gale, bidixdaa lagu galaa. Waxaa la mida masaajidka marka laga baxayo, midigta lagagama baxe, bidixdaa lagaga baxa. Marka cumuumkaasi waa cumuumun makhsuus, waa cumuumun makhsuus weeye. Haddaba daabit arrinkaa waxa u ah, daabitkaa qorta: ana kula maa kaana min baabi altakriimi waالziinati kana bilyamiini. Ana kula man kana min baabi altakriimi waالziina kana bilyamiin. Shay kastoo qurux iyo karaamayn ah midigtaa lagu bilaabaa. Wamaa kaana bikhilaafihi fabilyasaari, wixii kaa khilaafsanna bidixdaa lagu bilaabaa. Oo haddaad duuf iska bi'inayso, haddaad xaajo gudanayso, nijaase iska masaxayso, waxaasoo dhan waxa aan quruxda iyo karaamada ahayn bidixdaa loo isticmaalaa, wixii kalena midigtaa loo isticmaalaa. Cadayga bal ka warrama, cadayga keebuu soo gelaya labada? Markaad cadayanayso, ma tanaad ku cadayanaysaa mise tanaad ku cadayanaysaa? Cadayga maxaa la iska suulinayaa? Ha ha midna ma aha.
Marka qofku iska cadaynayo caadi.
Oo aanu maaragtay wax badan aanu lahayn, waa inuu midigta u isticmaalo sida salaadaha oo kale.
Nacam, calaa kulli xaal way isku khilaafeen culimadu. Qaar waxay yidhahdeen wuxuu soo gelayaa min baabi tasayun, oo qofkii dee wuu isqurxinaya oo midigta waa lagu midigtaa lagu cadayaya. Qolna waxay yidhahdeen maya, waa min baabi isaalati alwasakh, wasakh baa laga suulinaya ilkaha. Saa daraadeed qofku hadduu cadeyn waayo afkiisa wuu wasakhoobaya. Marka maadaama isaalatu wasakh tahay, waa in bidixda lagu cadaydaa. Laba qolba waa layidhi. Xadiiska waxaa kaloo ku jira in la jeclaystay in midigta lagu bilaabo weysada. Imaam Nawawina arrinkaa ijmac buu ku soo naqliyey. Can Nucaym Almujmir, waxaa laga wariyey Nucaym Almujmir, ninka la odhan jiray naanaystiisa Mujmir la odhan jiray, ninkii fooxin jiray ama uunsiyi jiray masaajidka. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, Abi Hurayre wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga inuu ka wariyey, annahu nabigu qaala inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina ummatii, ummadayda, yudcawna, waa loo yeedhayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, guran, xaal ay yihiin qaar wejiyadoodu ifayaan, muxajaliina, ee gomadahooduna ay ifayaan, min aathaari alwuduu'i, waysada aahaarteediiyo raadadkoodiina la ifaya. Faman haddaba kii istataaca awoodo minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, an yutiila, inuu dheereeyo, quratahu, iftiinkiisa wejiga, falyafcal, ha sameeyo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa soo saaray, laakiin hadihi riwaayat lbukhaari, waa riwaayadii Bukhaari. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa: ra'aytu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayre ayaan arkay oo yatawada'u, weysaysanaya, oo faqasala, maydhay, wajhahu, wejigiisa, iyo wayadayhi, gacmihiisa, xataa kaada, ilaa uu ku dhowaaday, yabluqa, inuu gaadho, almankibayni, ilaa uu suxulka inuu gaadho, garabka inuu gaadho uu ku dhowaaday. Uma gasala rijlayhi, labadii salligood buu maydhay, xataa rafaca, ilaa uu kor yeelay, ila saaqayni, waxa weeyaan dhudhumada ilaa uu ku dhowaaday ama uu gaadhay. Uma qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yaquulu leh: ina ummatii, ummadayda, yudcawna, waa loo yeedhaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, guran xaalay yihiin qaar wejiyadoodu ifayaan, muxajaliina, qaar lugahoodu ifayaan, min athari wuduu'i, waysada raadkeedii daraaddeed. Faman istataaca, kii doona, minkum, xaal idinka idinka mid yahay, yutiila, inuu dheereeyo, quratahu, iftiinkiisa, falyafcal, ha sameeyo. Tanina waa riwaayadii Muslim weeye. Wa fii lafdin limuslimna waxaa ku sugnaa: samictu, waxaan maqlay, khaliilii, kii aan aadka u jeclaa, waa rasuulkee sala allahu calayhi wasalam, oo yaquulu leh: tabluqu, way gaadhaysaa, alxiliyatu, quruxdu, min almu'mini, mu'minka xaggiisa, xaysu meelo yabluqu lwuduu'u, waysadu ay gaadhayso. Xadiiskan Abi Hurayra waa xadiis aad iyo aad u qiimo badan oo wuxuu tilmaamayaa fadliga weysada, oo maalinta qiyaame dadkii weysaysan jiray inay imanayaan iyagoo wejigoodu ay ifayaan, lugahooduna ay ifayaan, calaamadda lagu garanayana ay tahay. Oo maxay la ifayaan? Waa min aathaari alwuduu, weysadii ay weysaysan jireen ee ay jidhka marinayeen weeye. Xadiiskan masaa'il baa ku jirto. Saxaabiga horeynu u soo aragnay, taabicigan ka warinaya Nucaym Almujmir baa la yidhaahdaayo, waxaa lagu naanaysay mujmir oo ah waa ka dabka shida, ee bimacnaa wax uunsiya ama wax fooxiya, oo masaajidka Nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu uunsiyi jirayoo fooxa iyo wixii udugaa buu ku shidi jiray. Waxaa kaloo leeyay maya, aabbihii baa ahaa. Marka calaa kulli xaal ninkaa taabiciga ee khayrka badan shaqaysan jiray ayuu ahaa. Masalada labaad, xadiiska waxaa ku jira ina ummatii, ummaddu guran baa ku jira baa le. Guran, gurigaasi xagga icraabta nidaana uu noqon karaa, munaaduu noqon karaa, wuxuu kaloo noqon karaa xaal. Oo waa sidee? Ina ummatii, ummadayda, yudcawna, waa loo yeedhayaa maalinta qiyaame, guran, ay yaa guran baa la odhanaya, yani magac ahaan baa loogu yeedhaya, waa magacoodaaba sidaasa. Laakiin waxaa ka fiican in xaal la yidhaahdo oo la yidhahdo guran xaalayin qaar weji ifaya. Labadaa macno ixtimaal baa ku jira. Kan dambe ayaana sawaab oo xaal in laga dhigo. Meesha lagu yeedhayaana waa qiyaamaha markay yimaadaan, xaaladaasay imanayaan maalinta qiyaamaha iyagoo sidaa u eg. Qurada waxaa la yidhaahdaa wejigay dhacdaa oo waa iftiin wejiga ah, oo fardaha ayaa qaar halkaa waxay ku leeyihiin caddaan.
Iyo qoobabka. Marka waa lagu shabahay oo bimacnaa iftiin baa intaa ka muuqda ayaa looga jeedaa. Hadalka nabigu yuri sala allahu calayh wasalam min aathaari lwuduu, sida sawaabka waa wowga weeye, waa dammada, sababtoo ah waa ficilkii ay samayn jireen sababtood weeye. Haddii fatxa loo dabdiyo, yacni biyihii ka daadanayay ayaa sabab u ah buu noqonayaa macnuhu. Haddii la wuduu la yidhaahdana ficilkii ay samayn jireen. Marka sidaasa, laakiin damada ayaa sawaaba, damada ayaa sawaab ah. Xadiiska fiqi badan baa ku jiro. Fiqiga waxaa ka mid ah fadlu wuduu baa xadiiska ku jiro oo laga qaadanaya. Waxaa kaloo ku jira in la dheereeyo qurada, oo xadiiska intiisa dambe waxaa ku jira faman istataaca minkum an yutiila quratahu. Quradana waxaa loogu gaabsaday ta kalena iyadaa ku tusaysa, taxjiilkuna waa la mid. Haddaba itaaladu ma in xadka laga saaraa mise waa in lagu gaabsado oo bimacnaa intii xadka sharcigu u yeelay la wada gaadhsiiyo? Culimmada laba qowl bay ka leeyihiin. Culima waxay leeyihiin, waa jamaahiirtee, maya, waa in la yaro dhaafiyo xoogaa, sida Abi Hurayra oo kale ilaa halkaasuu gaadhsiin jiray, lugahana ilaa saaqa bartankiisuu gaadhsiin jiray. Laakiin sida sawaabka ahi nebigana lagama soo rarin, saxaabadana cidaan Abu Hurayre ahayn garan maayo laga soo raray. Sidaa daraaddeed sida sawaabkaa waa inaan xadka la dhaafin, laakiin xadka lagu dadaalo in xadkii la hubsado in xadkii la gaadhsiiyey, taasaana ajarku ku sugan yahay. Ta kale, culimmadu macnahaan bay u diideeno itaalati qura, quradii maadaama aynu nidhi waa caddaan wejiga ku taalla, haddii wejiga xadkiisa laga baxo dee timaaba la gelaya, timada quradu kuma dhacdaba, oo timuhu lama yidhaahdo quray leeyihiine, wejigaa lagu sifeeya. Waxyaabaha ay ku radiyaan bay ka mid tahay. Xadiiska ciddan tidhi qurada waa la dheerayn karaaye, jamaahiirta waxay isku sii khilaafeen waayo xaggee la gaadhsiinaya. Saddex weji ayay shaaficiyadu sheegaano Imaamu Nawawi sharxu Muslimka uu ku soo naqliyaa, oo waxay yidhaahdeen mirfaqaynka ayaa in yar la dhaafinayaa iyo waxa weeye halka ayaa in yar la dhaafinaya wax yar, iyo halka labada dhudhun ee canqowga ayaa in yar kor loo soo dhaafinaya. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa maya, waxaa la gaadhsiinayaa xaggan gacmaha marka la eego cududaa la gaadhsiinaya, xagga lugahana dhudhunkaa la gaadhsiinaya. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay maya, rugagaa la gaadhsiinaya lugaha, halkana garbaha la gaadhsiinaya. Laakiin qowlka dambe qowl daciifa weeye. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen hadalkaa faman istataaca minkum an yutiila guratahu hadalkii nabigaba ma aha, ee Abu Hurayra fiqi uu xadiiska ka fahmay yidhi, ma aha hadalkii, oo iyadoo mawquufa ah ayaa cinda Musnad Imaam Axmed ku soo aroortay, oo uu leeyahay Nucaym ma kala garanayo man istataaca ma hadalkii Abu Hurayra mise waa hadalkii nabiga sala allahu calayh wasalam. Xadiiskan Ibnulmulaqin markuu sharaxayo lafdiga umma, wuxuu lafdiga umma isticmaalaadka loo isticmaalaa ilaa sideed isticmaal baa loo isticmaalaa. Lafdi umma haddaad maqasho ilaa sideed macne ayaa loogu yaqaanaa. Calaa wajhi alcujaala u sheegi doona umma oo jamaaca looga jeedo, umma oo looga jeedo atbaacu alambiyaa, umma oo looga jeedo rajulun jaamicun lilkhayr yuqtadaa bihi, umma oo looga jeedo diin, ina wajadna aabaa'ana calaa umma, umma oo looga jeedo xiin iyo zamaan, ilaa ummatin macduuda wadakara bacda umma, umma oo looga jeedo um bimacnaa um looga jeedo oo le Ummu Zaydin oo kale, oo ummatu Zayd oo kale, saas oo kale la yidhaahdo. Um oo looga jeedo umma oo looga jeedo qaama, la yidhahdo fulaanun xasanu lumma, yacni qaabu istaagiisaa fiican oo qaamadii looga jeedo. Iyo ta ugu dambayso ah umma bimacnaa rajulun munfaridun bidiin laa yushrikuhu fiihi axad, laa yushrikuhu fiihi axad, sida nabigu uu yidhi sala allahu alay slam Zayd ibnu Camrin inahu yubcathu yowma alqiyaamati ummatan waaxida. Marka sideedaas ayaa loo isticmaalaa. Faaidada waxaa sheegay markaa Ibn Almulaqin, isagoo cid kale ka soo naqliyey. Baabu listitaaba, istiaabada baabkeedii weeye halkan. Can Anas bni Maalik radia allahu canhu, Anas bni Maalik waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, kaana wuxaa idaa dakhala, idaa goortii dakhala alkhalaa'a, ay idaa araada, usoo qadar sida inoo iman doonta, idaa araada goorta uu doono dukhuula alkhalaa'i, Suuliga inuu galo ama meesha lagu xaajo guto, qaala wuxuu odhanaya: "Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, innii anigu acuudu waan magan gelayaa, bika adigaan magan gelaya, min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda labkaa ayaan kaa magangelayaa, waalkhabaa'ithi, iyo kuwooda dhadigba." Muttafaqun calayhi, xadiiskan waa laysku waafaqay. Alkhubuthu bidammi alkhaa'i walyaai walbaa'i, khubuth oo bacda khada iyo bacdaba la dammeeyaa, jamcu khabiiin, khabiis oo la jamciyey weeye. Waalkhabaa'iu khabaa'ithina jamcu khabiihatin, khabiisa oo la jamciyey weeye. Isticaada wuu ka magan galay nebigu sala allahu calayh wasalam min dukraani shayaaiin, shayaaiinta labkooda iyo wa inaafihim, dhadigooda. Xadiiskani waa xadiis aad iyo aad u macno badan oo tilmaamaya suuliga marka la gelayo ducada la akhrisanayo. Qofka muslimkaa sidiisaba sharcigu wuxuu ugu talagalay dhufays baa loo sameeyey sharkoo dhan uu ka galo oo dhinac walba uu iska dhigo oo aan cidi soo jiidhi karin. Dhufayskiisu markaa waa maxay? Waa adkaarta la akhristo markaad suuqa gelayso, markaad ka baxayso, masaajidka markaad gelayso, markaad ka baxayso, suuliga markaad gelayso, markaad ka soo baxayso, markaad galabaysato, labada qaboone, habeenka markaad seexanayso, markaad soo toosto. Waxaasoo dhan waa dhufays iyo ajaro fara badan oo aad guranayso. Ha yeeshee dadku markay waxaasoo dhan daadiyeen ayaa shayaaiin uljinni walinsi lagu salliday. Xadiiska masaa'il baa ku jira. Anas ibnu Malik wa Anas ibnu Malik ibni Nadr ibni Damdam Abu Xamsata Alansaari radia allahu tacala canhu, annajaariyu alkhasrajiyu almadaniy, waa gacanyarihii rasuulka sala allahu calayh wasalam. 10 sannadood iyo weliba bilo ayuu nebiga u shaqaynayo, gacanyaro u ahaa. Horena waynu u tilmaamnay radia allahu tacala canhu. Xadiiska wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Weedhaa sida loo badan yahay cala almulaasamati walmudaawama ayay tustaa. Wa kaana ta'tii lidawaami haaliban, waa ka Ibnu Cuthaymiin manduumadiisa ku yidhaahda. Kaanadu dawaam iyo istimraar bay u timaadaa. Haddii la yidhahdo sidaasuu ahaan jiray, waxaa looga jeedaa sida haalibka ah, yacni sidaasay caadadiisu ahayd, kama tegi jirin. Khalaaga waxaa looga jeedaa oo lamado khalaa la yidhaahdo almakaanu alkhaali, dhulkan bannaan ee cidlada ama khalaa la yidhaahdaa. Halkan haddaba waxaa looga jeedaa suuliyada iyo meelaha lagu xaajo guto. Carabta caadadooda waxaa ka mid ah, sharciguna uu waafaqay, waxa hadalka waa la yaro dadaa, waxa dhaguhu yaro karaahiyeysanayaan oo meeshii loo xaajo gudanayay ee danta lagu soo gudanayey ee ama saxaro loo saxaro tagay ama loo kaadi tagay ayay khalaa ku magacaabeen. Oo dee asalka berigii hore suuliye lama aqoonin, oo dadku markay xaajo gudanayeen bannaanka isaga bixi jireen, siday miyadu u badan yihiin. Marka bannaankiiba waxaa lagu magacaabay meeshii loo xaajo gudanayay. Wa ilaa khalaa meel kasta oo bannaan khalaa baa la yidhaahdaa, laakiin waxaa curfi ahaan loogu magacaabay meelaha loo xaajo guto, saasaa looga jeedaa. Meelaha loo xaajo gutona magacyo badan bay leedahay. Khalaa baa la yidhahdaa, madhab baa la yidhahdaa, marfaq baa la yidhahdaa, marxaad baa la yidhahdaa, kaniif baa la yidhaahdaa, macnahaas oo dhan baa la yidhahdaa. Hadalka haddaba idaa dakhala uu yidhi, hadalkaasi idaadaasi ficil maadi hadday gasho saddex macnoba way ixtimaashaa. Idaa dakhala ay idaa araada, idaa dakhala ay idaa sharaca, idaa dakhala ay idaa faraqa, intaba waa la yidhaahdaa. Hadduu galo ama marka uu galo, yani marka uu doono inuu galo iyo marka uu gudagalo iyo marka uu ka faaruqo, intaba waxa waa la yidhahdaa, ama dee uu nihaayadeedii ku jiro. Haddaba halkan culimmadu waa isku khilaafeen, oo waxay isugu khilaafayaan masale kale calaaqa la leedahay. Cilmigu sidiisaba saas uu isku dabran yahay. Masale kale ula gashayoo suuliga adoo ku jira Ilaahay ma xusi kartaa? Masaladaasaa waxay ku keentay inay halkan isweydiiyaan idaa dakhala. Oo culimada qaarkood baa yidhi suuliga laguma xuso guda marka lagu jiro Ilaahay, ee waa la aamusaa. Haddaba haddii la yidhahdo xadiiskan idaa sharaca, waxaa ka dhalanaya shuruucii albaabkii markuu dhaafo ee suuligii galo inuu ducadan akhriyo, ducadanna waa dikri. Ishkaalkaasaa ku yimid. Dabadeedna markaas waxay yidhahdeen macnaha waxaa la odhanayaa idaa araada dukhuula, waa intaanu albaabka furin, markuu soo hinqaday albaabka soo istaaga, intaanu albaabka gudagelin ayuu ducadan akhrinaya. Riwaayo kale waaba ku xoojiyeenoo Bukhaariga ku jirta adabulmufradkiiso oo ah kaana nabiyu sala allahu alay slam idaa araada an yadkhula alkhalaa'a, marka uu doono. Culimmada kale.
Iyagu waxay yidhaahdeen maye, idabtidaa baa looga jeedaa markuu gudagalo. Oo maxaad ka odhanaysaan haddaba? Waayahee dikrigii la akhriyayay suuliga iyadoo lagu jiro. Waxay yidhahdeen waxaanu odhanaynaa, waxaan kala saaraynaa meeshani markay tahay meel dhisan oo suuli ah, sax, laakiin xadiisku wuxuu ku yimid meel bannaana. Marka meeshaa bannaankeed ku xaajo gudanayso, marka aad u gudagashay, aad meeshii fadhiisatay, xaajadaad intaadan bilaabin ayaad ducada akhriyaysaa. Qolada hore laakiin taawiilkaa uma baahnaba, qolada kale taawiilka uma baahna. Calaa kulli xaal waxaa sawaaba in la yidhahdo idaa araada dukhuul, sidaasa aslam ah. Marka ducadaasaa nebigu akhriyi jiray sala allahu calayhi wasalam. Ducadu waxay tilmaamtay Ilaahayo waxaan magangelayaa, cadaab ku magangelayaa. Magangelyadu waa taxarus iyo taxasun. Cadaab ku magangelayaa, dhufayskaa dhiganaya. Oo maxaan dhufayska ka gelayaa? Min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Khubuthi haddii la yidhaahdo, waa sida shiikhu inoo dabdiyey, wuxuu noqonayaa shayaadiinta kuwooda lab, khabaa'ithna shayaadiinta kuwooda dhadig. Riwaayo si kale loo dabdiyo min alkhubthi oo bacda la reebo, saas u taasi marka waxay noqonaysaa ay shar, shar baan kaa magan gelayaa. Marka caam buu noqonaya, shar oo dhan buu noqonayaa. Dadka qaarkood baa min baabi tambiih weeyaane, markay ragga u yeedhoonaya hebel, raggani waa xabaa'ibtii, xabaa'ibtii, xabaa'ib. Wasnigaasi waa qalad in ragga loo isticmaalaa. Waa jamcu xabiiba, jamcu xabiiba, khabaa'ith jamcu khabiitha. Marka ha odhan, markaa tiraada rag sheegaya raggani waa xabaa'ibtii, ha odhan, waa axibadii dheh. Waa iska min baabi faa'ida weeye. Shayaaiinta waa mufradu shaytaan. Shaydaanka laba macno midun baa laga keenay kelmadda: ima min shaata ay ixtaraqa, min shaata bimacnaa ixtaraqa, iyo bimacnaa shatuna ay bacuda, wuu fogaaday. Labadubana shaydaanka wuu mutaystay. Waa maxruuq iyo mabcuud weeye, waa mid gubtay shaydaanka oo la fogeeyey. Dabcan xadiiska fiqiga ku jira waxaa ka mida ducadan iyo istixbaabkeeda iyo in la akhriyayo iyo faa'iidadii qofka muslimka u tahay ayaa waxa weeyaan ku jira. Can Abi Ayuub Alansaariy radia allahu tacala canhu, Abi Ayuub Alansaari qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: idaa goortii ataytum aad timaadaan alghaa'ita, meesha lagu xaajo guto, falaa tastaqbiluu qiblata, qiblada ha qaabilina, biqaa'idin, saxaraha la qaabilina, walaa bowlin iyo kaadi toonna. Idinkoo xaajadaa gudanaya ha ula qaabilina qiblada. Walaa tastadbiruuhumaa, hana ula dhabarjeesanina idinkoo labadaa gudanaya. Walaakin ha yeeshee shariquu, bariyaysta, oo qaribuu, ama galbeedaysta. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi, waa saxaabigiiyo, faqadimna Shaama, waddanka Shaam la yidhaahdo ayaanu nimid annagoo xadiiskaa hayna. Fawajadnaa, waxaanu helay oo aragnay, maraaxiida, suuliyo, qad dhab ahaanee buniyad loo dhisay, naxwalkacbati, xagga Kacbada loo soo jeediyey. Fananxarifu, waanu ka yaro leexan jirnay, canhaa, qiblada xaggeeda, wanastakfiru allaha caza wajal, ilaahayna dembi dhaaf baanu weydiisan jirnay. Qaala almusanifu, musanifka kitaabka alifay wuxuu yihi: alghaa'idu, ghaa'id waxaa la yidhaahdaa almowdicu almudma'in, booska hooseeya ee min alardi, dhulka ka mida. Meel kastoo hoosaysa oo dhulka ka mida ayaa ghaa'id la yidhaahdaa. Kaanuu waxay ahaayeen carabtu yantaabuunahu, qaar ku noqnoqda, lilxaajati, si ay ugu soo dangutaan meelaha hooseeya. Fakanuu way ka kinaayoodeen oo way sarbeebeen bihi qaa'idka can nafsi alxadai, shaygu markuu halkaa hoose tago qofku shayga ka soo baxa ee saxarada ah ayay kaga kinaayoodeen, karaahiyatan, necbaysan ay necbaysanayaan, lidikrihi, inay sheegaan, bikhaasi ismihi, magaciisa gaarka ah. Waalmaraaxiidu, maraaxiiduna jamcu mirxaadin weeyaano, wa huwa almuqtasalu, waa meesha lagu maydho. Wa huwa isaguna aydan lagu noqoya kinaayatu, waa sarbeeb, can mowdici takhali, meesha lagu xaajo gudanayo lagu gaar noqonayo lagaga kinaayoonayo. Xadiiskani ka kalaynu raacinaynaa, waayo isku baab bay ku saabsan yihiin. Can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu, Ibni Cumar waxaa laga can Cabdillaahi ibni Cumar, ibni Cumara bni Alkhadaab, Cabdillaahi ina Cumar ina Khadaab radia allahu canhuma, isagay aabihiiba Allaha ka raalli noqday, qaala wuxuu yidhi: raqiitu, waxaan koray, yowman, maalin, calaa beyti Xafsata, Xafso oo walaashay ah gurigeedaan koray.
Xafsina waa nebiga calayhi salaatu wasalaam afadiisii. Fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan arkay oo ishaydu ku dhacday oo yaqdii xaajatahu, xaajadiisii gudanaya, mustaqbila shaami, xaal uu yahay mid Shaam u jeeda, xagga Shaam, mustadbira alkacbati, Kacbadana u dhabar jeediyey. Xadiiskii hore aynu ku noqonno. Xadiiskan Abu Ayuub masaa'il baa ku jirta. Saxaabiga wariyey Abu Ayuub buu caan ku yahay Alansaari, laakiin magaciisu waa Khaalid ibnu Zayd, Khaalid ibnu Zayd ibnu Kulayb Alansaari Alkhasraji radia allahu tacaala canhu. Beder buu ka qayb galay, waxaanu dhintay zamankii Yaziid ibni Mucaawiya radia allahu tacaala canhu. Saxaabi fadli badan buu ahaa. Tawdiixaadka qaa'id baa ku jiro. Qaa'id shiikhaaba inoo sheegayo, kelmadda qaa'id asalkeeda af carabi ahaan waxaa loo yaqaanaa dhulka yaro hooseeya. Haddaba dadku berigaa hore markay xaajo gudanayaan waxay tegi jireen meel bannaan ama meel yaro hoosaysa oo waa in lays asturo. Haddaba meeshii hoosaysay ee loo tegayo lagu xaajo guto magacii ay lahayd ayaa shaygii najaasada ahaa ee qofka ka imanayay ayay magac uga dhigeen, oo shaygani magac gaaruu leeyahay, magaciisa gaarkaa maadaama la yaro karaahiyeysanaya ayay iska qariyeen. Waana dhaqan aada u fiican qofku inuu afkiisa ilaaliyo waxa soo maraya oo waxyaabaha naftu yaro kahanayso aanu waxa weeye ku caddayn. Taasaa looga jeedaa. Xadiisku fiqi baa ku jira. Masalada way hadal badan tahay, aynu khulaasayno. Marka aad iyo aad ii dhegaysta. Masaladan waxay ku saabsan tahay qofku markuu xaajo gudanayo ayaa nebiga waxaa ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowra oo diidaysa markaad xaajo gudanayso xagga qiblada in dhabarkaagu u jeedo ama wejigaagu u jeedo ayaa ka soo arooray. Axaadiistaas waxaa kaloo soo arooray axaadiis iyaduna tilmaamaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii uu diiday lafteedii iyadoo isagoo samaynaya. Axaadiista haddaba asalka baabkan u ah waa xadiisu Abi Hurayra, inooma sheegin, iyo xadiisu Abi Ayuub iyo xadiisu Ibni Cumar iyo xadiisu Jaabir. Afartaa xadiis mas'aladan marka laga hadlayo waaba qasab in la sheego. Saa daraaddeed masalada ma dabdi, jeebka ku rido, dibna u ilaawi maysid insha Allah. Culimada waxay isweydiiyeen mas'aladan axaadiistan iska hortimi saynu u jamcinaa. Culimada qaarkood ilaa 10 qowl bay soo naqliyeen, qoloba si u dhigtay. Waxaynu ku soo ururinaynaa ilaa lix ama toddoba qowl. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay, ama intaanan gudagelin, meesha lagu xaajo gudanaya lafteedaa laba u qaybsanta: inay tahay suuli dhisan iyo inay tahay bannaan cidlaa. Labadaana yahay labadaa qaybood unbuu noqonaya qofku meesha ku xaajo gudanayo. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay ma bannaana in qiblada loola jeesto ama loo dhabar jeediyo marka la xaajo gudanayo, ama suuli dhisan iyo meel dhisan ku xaajo gudo ama bannaan ku xaajo gudo. Taasi waa qowla waaxida. Waxaana ku tagay Abu Ayuub Alansaari oo saxaabigaasa, Mujaahid, Ibraahim Annakhaci iyo aymo badan, Imaam Axmed baa ka mida. Qowl labaad wuxuu leeyahay, kaasuu ka soo hor jeedaa, wuxuu leeyahay may, xilligii hore ayaa sidaa ahaydee aakhirkii waa la fasaxay, oo ama suuli dhex fadhi ama bannaan cidlaa waad ula jeesan kartaa ama waxa weeye waad u dhabar jeedin kartaa. Kaasina waa qowl labaad. Culima iyadana ku tagtay, Curwata bnu Zubayr iyo Rabiicat Ara'yi iyo raggaasaa ku tegey. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay may, ii kala qaad. Meeshaad ku xaajo gudanaysaa hadday bannaan cidlo tahay kuma bannaano, waa xaaraan inaad u dhabar jeediso qiblada iyo inaad ula jeesato toonna. Laakiin hadday suuli tahay iyadu way bannaantay. Kaasina waa qowl saddexaad, waana qowlka ay ku tageen taabiciin badan, saxaabo iyo taabiciin badan, Imaam Axmed axad riwaayatay uu ku tegey. Qowlka afraad dabcan Shaafici baa isaguna ku tegay iyo Maaligo asal waa qowlkan kala qaadaya cumraanta iyo meelaha dhisan iyo meelaha bannaan. Qowlka afraad wuxuu leeyahay haddii la joogo ma in loola jeesto mise in loo dhabar jeediyo? Iyo kala qaad. Jeedistu loo jeesto xagga qiblada meel dhisan iyo meelaan dhisnayn midna kuma bannaana, laakiin dhabar jeedintu way bannaantay. Kaasina waa qowl. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay, Abu Xaniife iyo Imaam Axmed baa iyaguna ku tageen. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay may, waad ula jeesan kartaa Laakiin waxaad ku dhacday karaahiyatu tanziih, xaaraan ma aha, laakiin waa shay laga habboon yahay, ama ula dhabar jeedi ama wejigaba u jeediyo. Kaasina waa qowl kale. Qowl lixaad wuxuu leeyahay masalada may waa ka joogsanaynaa mar hadday adiladii ay iska hor yimaadeen. Qowlka ugu dambeeya horta waa ka ugu daciifsan. Qowlka ugu sawaabsan waa qowlka Shaaficida iyo Maalikiyada ku tageen, oo ah in la kala qaado dhismaha iyo bannaanka. Hadday dhismo tahay arrinkaasi waa bannaanya, haddaanay dhismo ahaynay bannaan tahayna ma bannaana. Khulaasadeedu waa inta. Niqaashka adilada iyo waxyaabaha la midka ah waxaynu u dibdhigan doonaa insha Allahu tacala kitaabka dambe Buluuqulmaraamka biidni illahi tacaala. Intaa waa fahanteen baan filayaa. Iminka labadan xadiis markaynu eegno, xadiiskan Abu Ayuub wuxuu diiday in loola jeesto, soo maaha? La dhabar jeediyo iyo in wejiga loola jeesto, ama dhismo ha noqoto ama meel bannaan ha noqoteen. Laakiin qowlka kale maxaynu u dooranay ee Shaaficiyadu ay qaateen? Dee xadiiska labaad ee Ibnu Cumar baa wuxuu sheegayaa inuu arkay nebigo ula dhabarka u jeediyey. Marka waxay yidhaahdeen meesha uu nebigu markaa ku xaajo gudanayay bannaan mayna dhisma yahay. Sidaa daraaddeed ayaa labadan xadiis sidaa loogu jamcinayaa. Qolo kale, qolada kale tidhi iyadu may dhabar jeedinta keliya bannaana, isla xadiiskan Ibnu Cumar bay daliishadeen oo waxay yidhahdeen Ibnu Cumar wuxuu arkay isagoo u dhabar jeediyey, sidaa daraaddeed xadiiskani cumuumkii ku jiray xadiiska Abi Ayuub ayuu khaas yeelaya. Laakiin masale kaloo usuuliyo ishkaal leh oo baabul cumuumka ku saabsan baa ku soo aroorto, halka haddaynu gallo hore uga bixi mayne, dib baynu isaga dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Khulaasada u qaata. Waxaa la isweydiiyey cillada loo nahiyey maxay tahay? Cillada loo nahiyey waxa weeye waa liajli alixtiraam waltacdiim lilqibla, ixtiraam la ixtiraamaya iyo weyneyn qiblada la weyney. Meeshii aad salaada ula jeesanaysay inaad xaaja gudashada ula jeesato ixtiraam xumay tusaysaa. Waa cillada labaadee oo weliba ku gaara bannaankee, waxay tilmaamaano aahaarta qaarkood ku soo aroortay dad baa jira malaa'ig iyo jin iyo ummado Ilaahay u cibaadaysta, umman badan baa Ilaahay u cibaadaystaan innaga ahayn oo aynaan arag. Dee kuwaasaa laga yaabaa qolo tukanaya inuu ku beegmo. Waxaa laga yaabaa meeshan aad ku xaajo gudanayso meelaan kaaga fogayno hortaada in qolo jina ay salaad duxa ku tukanayaanba. Marka waxa weeye inaadan xumaantaada kala hortegin. Sidaana waa la yidhi labada cilo. Waxaa kaloo la weydiiyey, la yidhi garanay cillada loo nahiyey in loola jeesto, talow cillada iyada loo maxalka cilladu waa maxay? Maxalka cilladu waa maxay? Waxay yidhaahdeen maxalka cilladu waa laba mid un ama labadoo isu yimidba. Waa kashful cawra, oo cawradaadiioo faydantay baad qiblada ula jeesanaysaa ama dadka tukanaya aad la hor istaagaysaa. Maya, qolo kale waxay may shayga xaajada ee kaa imanaya ayaa dee shay waxa weeyaan najaasa, marka najaasadii ayaad qiblada waxa weeye la qaabilaysaa ama dadka tukanaya aad la qaabilaysaa. Marka taana labadaasaa la yimi. Waxaynu ku soo gunaanadaynaa dhowr qodoboo kaleo walaakin shariquu aw qaribuu baa nebigu yiri sala Allahu alay wasalam. Markii la diiday ayaa la yidhi haddaba bariyaysta ama galbeedaysta. Khitaabkaasi wuxuu u yaallaa dadka reer Madiina ee qibladu ay kaga beegan tahay koonfur iyo innaga oo qibladu waqooyi nagaga beegantahay. Marka innagu galbeedna waynu xaajo gudan karaa, barina waynu xaajo gudan karaa oo qibla nagagama beegna. Laakiin waxaa jira dee dad iyagu galbeedka iyo barigaba ay qibladu ka xigto, oo dadka Daa'if degan imika dee qibladu galbeed bay kaga beegantay, dadka Jiddo deganna qibladu bari bay kaga beegantay. Iyagu xadiiska miyuu yaallaa? May, xadiiskan iyagu uma yaallee. Waxaa looga jeedaa unu nebigu uu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam reer Madiina. Reer Madiina ayaa galbeedka iyo barigu u bannaan yihiin sideenoo kale, laakiin dadka kale iyaga waxaa la odhanayaa ama waqooyiyeysta ama koonfuraysta ayagana la odhanaya. Xadiiska markuu leeyahay Ilaahay baanu istikfaar weydiisan jirnay, laba macnaa ku jira. Waxaanu Ilaahay istikfaarta u weydiinaynaa dadkii suuliyada sidan u dhisay, waa la yidhi sidaa. Waxaa kaloo leeyahay may, annaga ayaa maadaama shay aanan awoodi karin aanu waxa weeye shay dee muxarama meesha inu hor yaalla, wixiina aanu u baahannahay ayaanu iska samaynay, Ilahayna istikfaaraan weydiisanay. Xadiiska dambe Ibnu Cumar marka uu leeyahay guriga Xafsaan koray, loogama jeedo inuu dee guryaha daadaawaday iyo ugama jeedee, riwaayo kala caddaystayoo libacdi xaajati dan baan u yaro baahday, markaasaan gidaarka koray, deedna nebiga ayaa ishaydu ku dhacday.
Nebigana calayhi salaatu wasalaam dee muu arag cawradiisii, dusha sare ayuu dee arkay. Oo qofku markuu dee qofka xagga sare ka eegayo, dee ma arkayo cawradiisa. Warka uu inoogu warramayna waa min baabi alcilmi ee nebiga calayhi salaatu wasalaam asraartiisii kama sheekaynayo. Oo asalku qofku qof muslima hadduu arko meel ku xaajo gudanaya ama ishiisu cawrada ay ku dhacday, uma bannaano inuu suuqa kaga sheekeeyo ilaa hebel baa maanta arkay oo halkaa ku xaajo gudanaya. Laakiin dee Ibnu Cumar wuxuu inoogu sheegaya cilmigaasaynu ka qaadanaynin, oo dee nebigu sala allahu alay wasalam dee ficil kasta oo uu sameeyo shareeca laga qaadanayay sida qaalibka ah. Marka taasaa looga jeedaa. Halkaasaynu ku joojinayna. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.